Xafladan oo ah mid si heersare loo soo agaasimay islamarkaana loogu dabaaldegayay sanad guuradii 10aad markii la aasaasay iskuulka Sirag iyo weliba madrasada Cumar Faaruuq oo ku taala magaalada Johannesburg, islamarkaana ay wax ka bartaan caruurta ay dhaleen jaaliyadaha Soomaalida, Oromada iyo weliba qowmiyadaha kale ee muslimiinta ee ku nool magaaladaasi. Waxaa sidoo kale shahaadooyin lagu guddoonsiinayay caruurta dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka iyo weliba waxbarashada asaasiga ee macadka Sirag. Goobta lagu qabanayay xafladan waxaa si weyn usoo buuxdhaafiyey waxgarad, aqoon-yahano, waalidiinta wax ka barata iskuulka Sirag iyo weliba madrasada Cumar Faaruuq. Waxaa sidoo kale halkaasi caruurta kusoo bandhigeen waxyaabihii kala duwana ay ka barteen majaajilooyin ka hadlaya dhibaatooyinka heesta caruurta wax ka barata, sida caruurta la baro daroogada, caruurta darbijiifka iyo weliba isfahanwaaga soo kala dhexgala caruurta iyo waalidiinta aan hore wax usoo baran. Waxaana majaajilooyinkaasi oo gudbinayay fariimo muhiima aada ugu qancay bulshadii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay xafladaasi. Doctor Axmed Weli oo kamid ah culimaa udiinka Soomaalida ee ku nool magaalada Johannesburg oo ka hadlay goobtaasi ayaa aada ugu mahadceliyey maamulka madrasada Cumar Faaruuq iyo weliba iskuulka Sirag dadaalka ay ugu jiraan soo saarista caruur Soomaaliyeed oo ka dhisan waxbarashada asaasiga iyo tan islaamiga ah.
Inaynu helno iskuul islaami ah oo ilmaheenna lagu barahayo manhajka ay dowladdu rabta ee scientifica iyo wixii la xidhiidha ah, isla markaana lagu barahayo diinta Islaamka iyo dhaqanka Islaamka iyo aadaabta Islaamka. Arrintaasi waa arrin muhima, waana arrin loo baahan yahay dadka muslimiintii meel kasta ay joogaan iskuulle iyaga khaas u ah oo ilmahooda ku ilaashadaan aadaabtiisa iyo akhlaaqdiisa iyo tarbiyadiisa iyo habdhaqankiisa intaba inay ku ilaaliyaan, inay samaystaan waa loo baahan yahay.
Maamulaha goobahan waxbarasho ee mataanaha oo lagu magacaabo Macalin Maxamed Cabdiraxmaan oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sharaxaya ujeedada ay usoo agaasimeen xafladani.
Maanta waad aragtaan xafladdaas aad u qiimaha badan baa ma aragta halkan ka dhacday. Waxaana xafladdaas loo qabtay waa xaflad iskuulka lagu xiraayey iyo madrasada Cumar Faaruuq. Iskuulka Sirag Primary School iyo madrasada Cumar Faaruuq ayaa lagu soo xirayay. Sanad walba December waqtigan oo kale baan qabanaa. Marka alxamdulilah, iskuulka ilaa ma aragtay grade 6 buu ahaa, sanadkanna soo socda baan grade 7 gaari doona, waa primary dhammaystiran. Madrasadana sidoo kale iyadana qayb taxfiida, qayb far ah iyo qaybta culuntiba iyadana noo furan. Marka xiritaankii iyo gebagabadii baan ma arag ku jirnay.
Qaar ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee caruurtooda wax ka bartaan iskuulka Sirag iyo weliba madrasada Cumar Faaruuq ayaa dareenkooda uga hadlay warbaahinta qaranka.
Alxamdulilah, ardayda Cumar Faaruuq noo dhigata, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waxaan ugu faraxsanahay si aan caadi ahayn.
Barnaamijka maanta ee madrasa Cumar Faaruuq qabatay aad iyo aad buu u wanaagsanaa, aad iyo aad baanan ugu shuxuurteeda yacni lama soo koobi karo.
Madrasada Cumar Faaruuq ayaa 12 jirsatay, halka iskuulka Sirag oo la mataanahana uu jirsaday 10 sano. Waxaana marka la gaaro bisha Disembar sanad walba loo qabtaa xaflad noocan ah oo lagu abaalmarinayo caruurta wax ka barata madrasada iyo iskuulka.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Johannesburg, Koonfur Afrika.